Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa guud ahaan xaaladda Laascaanood, shirka ka furmay iyo qaadacaadda caawa Ataash iyo Faratoon oo xagga Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeda guddoomiyaha baarlamaanka ay qaadaceen. Waxaanu eegaynaayoo kale Warsangeli tale lama weydiin, ugaaskii hadlay isagoo baa la yidhi, iyo Warsangeli oo aan loo joojin. Waa barnaamijkeena caawa aynu halka ku qaada dhigi doono khataraha shirkaa ku dhex jira iyo waxa la qorsheynayo. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa barnaamijkeena iyana Cabdimadoobe waa nool yahay garta, tababaro uu soo xidhay ciidamo iyo qalqaalo uu ku jiro oo isla shirkan ku beegan. Waa arrintan kuu leeyahay, shirkan khatar weyn baa ku dhex jirtay, hadda ogaada daawada. Barnaamijkaas ayaan rabnaa inaynu qaadaa dhigno ee muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii share gare, channelka subscribe ku dhufo. Ninka kula hadlayaana waa Axmed Maxamed Daroor, Ilka Case. Roobab caawa daayo xageetaa Hargeysa waa ka daa. Waxtarka inta uu sii leeyahay ma hayo warkiisa, laakiin waa ka dawo. Barnaamijka dambaan kula wadaagaya. Burco waa nagu shuuxa, waana naga sii shisheeya, waa si roob xagaayo, Ilaahay nimco waa ka dhigi karaa. Ilaahu noo soo kordhi. Barnaamijyadaas ayaynu eegi doonaa caawa haddii Eebba ogolaado. Ma idin sheegay xalay inaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka ee Caynaba? Aan u baahanahay in waktigaa markay gaadho, haddii malakumoodku idaayo, codkana la isiiyo, arrintaana layla taageero. Waa idin sheegay dee. Maxaad eegaysaan? Dhiirigelinta iyo hawsha ila wada. Intii codka ay siin kartaa ina codka ila soo tiigsada. Arrintaa kadib maxay qabataa Logos Vita? Muuqaalkeedana aan dhegeysano.
Kusoo dhawaada Logos Vita. Logos Vita waxay bixisaa adeegyada faytamiinada hubinta jidhkaaga. Haddaba adeegan oo ay bixinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Kambanigu wuxuu xarun ku leeyahay Ingiriiska, Norway iyo sidoo kale Nairobi. Haddaba daawade, si aad u hesho faahfaahin dhammaystiran, fadlan la xidhiidh ciwaanadan shaashada kaaga muuqda.
Waa tahay suldaanka guud ee beesha Cali Barre Maxamed Layn, berigaa shahaadada la guddoonsiiyey ayaan caawa xasuusta. Suldaan, horta Ilaahay ha ku ilaaliyo. Waxaa tahay suldaanka koowaad ee Cali Barre. Nin kale oo suldaan sheegan karo Cali Barre ah ma jiri karo, lamana maqli karo. Waa halkii odaygii Jaamac Siyaadi, halkaasaa laga tooganaya. Horta ma maqashay arrintaa? Arrintaas waa challenge buu ogtahay, halkaasaa laga tooganaya. Waa challenge abe ha iyo dhiigaagaba. Suldaan, Ilaahay horta xilka aad hayse, kaad heerka u hayso iyo kaad bulshada heer Somaliland oo intaad madax dhaqameedka u tahayd ku matesho, Ilahay horta ha kugu asturo. Mar walba salaan baan halka kaaga soo diraya. Maandhood bay dacaydeen, waxay yidhahdeen maalintii heerkayga caleemasaarka iyo wax kale la wadwaday ayaa waxay ku leeyihiin Suldaan Maxamed Lay ayaa kusoo laalushay isagoo is baan ku iri iyo ban iyo keliya kaataa bid. Maxamed Lay waa suldaanka koowaad ee beesha Cali Barre, anaana u aqoonsan Cali Barre oo dhan baana u aqoonsan Cali Barre oo dhan baana doortay oo ku caano shubtay. Haddaba leega, laakiin anna way kan looma baahna. Barnaamijkaa markaan ka imaado, shirkii Laascaanood maantuu bilaabmo, ha bilowda. Hadallo badan iyo islaandheerayn badan ayaa laisku weydaarsaday. Maakhir wixii la odhan jiray ama Warsangeli la odhan jiray, horta taladii ninka ugaaska guud uu soo hadal qaaday habeenkii lood ka dhawaajiyey, cidi uma joojinoo ganafka lagu dhufto, ban iyo keliya kaataa bir baa la yidhi. Waa kow, talana la weydiin maayo. Meesha lagu socdaana waa carre Warsangeli iyo Laas Qoray, waana arrinta Xasan iyo Xamsi iyo Turkida iyo nidaamka dhan ee dabada isku haya halkaa in dekad laga sameeyo, waxaan dadkan bariis kala soo degaan oo arrinta la wado. Waxaan leeyahay waad riyooteen ee dabina idiin aasan waad ku dhici doontaan baa jiro, laf iyo diirba ku waayi doontaa, dabeedna baroortiina idinkaga dhigi doonto. Waayahay, Siciid Cabdilaahi Deni tallaabooyin buu qaaday. Kuwii koowaada, nin heer Dhulbahanta ka soo jeeda ayuu xilka ka qaaday, weliba uu ugu daray in xabsiga lagu soo rido. Waa arrintan shirkan iyo waxan iyo nidaamkan buu ka cadhaysan yahay, ilaa waa qof damiir loo dhiig leh in isaga lagu socdana wuu arkay. Haddaba isagu hawshii iyo dadaalkii uu shirkaa ka galay gebi ahaan waa la aasayoo.
Waxaa ka xog batay nidaamkii Xasan iyo Xamse wadeen iyo kuwan Dhulbahantee waalan ay gacanta la hayeen ayaa ka xoog batay. Hashi awrkeeda ka carartaa afartaba dab laga saar, waa abaaha seegtaa. Waxaan tusayaa Dhulbahantu abaaha seega, Majeerteenna ka carara, Isaaqna ka carara, guska Xasan iyo Xamsena soo gaari waayo ayaan idin tusayaa horta. Waayahay, arrintaa iyo shirkaas waa socdaa, waxyaabo badan iyo qabanqaabo badan iyo hadal badan iyo nidaam badan waa la iska yidhi. Haddaba waxaan idiin sheegayaa arrin baan idiin sheegayaa. Meeshan horta waxaa taalla talada Ceerigaabo loogu duulayo iyo systemka loogu duulayo, Xasan iyo Xamsena ay u yihiin buddhigga, kuwana shilalka laga dhiganayo. Taladeedaa horta halkan taalla Laascaanood iyo shirkan ku gadaaman. Waxaanad ogaan doontaan inagoo sidaa u eegaynaa oo le war maxaa la isku angartay sidaan yeeleen, iyadoo Ceergaabo nidaamkeeda la qorsheeyey lagu dhaqaaqo. Bale waxaa jira ciidamo uu dugsiga usoo xaray ninkii aynaga dhigtay waa dhintay, Cabdimadoobe ma noola, war waa noolyahay. Ciidamo carab isugu jiray oo dhugta shiishka iyo sida qoryaha waaweyn ee gaadiidka lagula dagaalamo iyo fentarigaba gaadiidka waxyaabaha caynkaas ayuu tababar usoo xiray. Hadallo badan muu jeedin, laakiin si qurux badan oo gaaban ayuu usoo hadlay. Wuxuu ninkiina hungurayaa, waa nagu soo lugo'ayaa, waayo wuxuu ku tusayaa inuu nin dantiisa iyo hawshiisa ku mashquulsan yahay, aanu ku mashquulsanayn hadallada aynu ku mashquulsannahay iyo malaayacniga. Heer Somaliland oo baraaruga, halkaa cadowtinima inaga soo socotaa, gudaheennaa loogu tashanayaa, innagaa laynagu soo socdaa. Annagu mar walbaanu ku naahnaa, waanu ku daal allihiina seegaad naga rabtaan. Dhegaysta, ha seegina. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Ataash iyo garabkii Puntland wadatay caawa waa hadleen, calaacal ayay jeediyeen. Uma se eeka calaacalka ay hadda calaacalayaan mid wax u qaban karaa. Waxaanu aragnaa nimankan oslaya ee Dhulbahante iyo nimankan rabta inay saartaanee Xasan iyo Xamsi nidaamkoodii iyo istiraamkoodii inay wataan, Dhulbahantana dhesdhestaa hor hayo. Se waxaan idin sheegayaa ma dhow, ma dheera xilliga hog lagu wada shubmaya, Xasan iyo Xamsena ka carari doonaan, iyana iyagu wixii ay ahaayeen noqon doonaan. Walle ma dheera, waase marka rag yaqaanaa helo. Ya guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Faratoon isna arrintan qoraal buu kaga hadlay. Wuxuu sheegay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la difaaco laguna soo duulay. Hadda xukuumaddeenu baraarugtay, hadda ayaa xukuumaddeenu baraarugtay, hadday baraarugtay xukuumad arday garo, hadday baraarugtay xukuumaddeenu. Waxaanan idiin sheegayaa heer Somaliland, heer Somaliland waxaan noqonay xukuumadda kow, shacabka labo, dadka wax arkaa iyo saxaafadeenna iyo dhammaan arrimahaas oo dhan waxay noqdeen dad marka loo qalab dhammaysto yahda waa la sidanaa la yeela, waa laynagu soo duulay. Aar waxaa iska daayay in laynagu soo duulay iyo in innaga laynagu socdo iyo in innaga laynoo damiyo dig leeyahay. Ma awal baa shaki kaaga jira oo ay kaa qarsoonay? Hadda xukuumaddeenu baraarugtay. Waxaase farxad ii ah oo mahad gaaray ah, nin weyn baan anigu waxaan dugsanayaa, waxaan ogahay maanta dalka iyo xukuumadda maanta joogta anigu si hoosaan u ogahay, Ilkacas ahaan sida hoose aan u ogahay waxa weeye nidaabo fiican iyo dhaqdhaqaaqyo fiican iyo arrimo fiican ayay wadaa. Waryaa oo waryaa, dadka meelaha ka hadlee inta badan naxliga xambaarsan ee naxliga ku xambaarsan dadka gudaha iyo qabiilada gudaha dega ee heer Somaliland dega, arrintooda markaan arko iyo markaan arko colka halkaa ku tashanaya, 70 jeer baan ooyaa. Warba nin halkaa uu kuu taagan yahay, ninkii ku dilayay ee aan ku daynayn iyo adiga oo micindharkaagii iyo uurku jirtaadii meeraysanaya oo findhicilanaya ka waran. Waa waxyaabaha aada looga xumaado qofkii damiir leh. Arrintaa markaynu gebi ahaan barnaamijka halkaa kaga nimaadno, waa sii socon doonaa shirku sida la sheegay, hadalladiisuna way fara badan doonaan. Ninkii la odhan jiray Gala Dagaalka, adayaga ninkii la odhan jiray Gala Dagaalka, hadalladiisii iyo kasoo horjeedi looma joojin, looma hee joojin. Arrintaa maaragta khatar baa kasoo socota reer Somaliland, arrintaa khatar baa kasoo socota. Cabdiraxmaan oo khatar baa kasoo socota. Waryaa, Oo waryaa baanu ku nidhi ka kac fadhiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo dadka reer Somaliland iyo xukuumaddan maanta waxaa horta ku gadaaman arrimo badan. Safarka la eegayo ee Etoobiya waa la hilaadinayaa, laakiin madaxweynaha war horta madaxweynuhu Etoobiya waxaad moodaa inuu cidhib ku hayo, mise iyadaa inagu hayso talow. Etoobiya 70 milyan ayaa every time qoraxdii dhacday iyo waagii barya baa inaga galaa. Waddan isagu dan inagu qabo, inagu nool, horta siduu far inoogu yeedhaa ama Etoobiya sidan? Etoobiya waynu inagu gumaysanaa intaan caqliga ka shaqaysiino, ilaa dakhli bay nagu qabtaa, dekad bay nagu qabtaa, qaadkaynu cunnaa, annagaa cunna habeen iyo maalin. Anigu waa cunaa oo wallaahi ah koodaan cunaa. Qof kasta oo Somaliland darana waa tabtaa oo waa cunaya. Lacagtayada halkaasaa la mariyaa. Ka lacagtayada aanu halkaa u marino annaga yaan lagu toojal garayn. Madaxweynaha dalkii xidhiirka lahayn ee guunkaha ayaa loo tegi waayo, waxba loo tegi maayo. Ee isagaa la odhanayaa maantaan kuu baahana, kaale waryaa, halkan hoostayda kaale oo galgalo oo ii niiki, halkaa niikiyo, sii niikiyo, soo niiki, ilaa dan buu igu qabaay. Dabeedna waa inu xagga iyo xaggaba u niikiyaa isagoo dan igu qaba. Laakiin hadduu aniga igu yahdo war soo niiki ka war, oo aan niikiyo, nig nig nig. Anigoo naga sheergaraya barnaamijka arrintana intaa u daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi waa hee wa barakaatu. Waxaan isugu imaan doonaa barnaamijkeena kan xiga in goor uu soo gelin doono haddii Abba ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.